Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii aada hadahan oo kale halkan TV-ga Star uga barateen ee soo gala 10-ka oo rubucla habeenka Axaddu soo gelayso, isagoo ku cilaysana aada dib u dhegeysataan habeenka Jimcuhu soo gelaya ka dambeeya 8-da oo rubucla. Barnaamijkaasoo magaciisu dee yahay Baro oo ku Dayo Muwaadinkaaga Danta Guud, rubuc qarnigii tegey wax weyn ka soo qabtay ee ku dayashada mudan. Sirtiina waxay noqotay yaa lagu daydaa, yaa la bartaa ayay sirtii noqotay. Taasaan rabnaa inaan ka gungaadhno oo dhallinyaradeennu ay hesho models ama dad lagu daydo oo haybad iyo karaamad Ilaahay siiyey oo iyaguna intifaac badan ka sameeyey. Barnaamijkani haddii biid maayo qofkii 13aad baanu maanta halkan ku wareysanaynaa. Waxaana soo socda dhallinyarada oo da' walba leh, rag iyo dumar, qurbo joog iyo wadan joog iyo nin tuulo joog iyo nin magaalo joogaba, halkiisaanu ugu tegaynaa. Qof dan guud wax ka qabtay oo dantaa guud dad badani manacfacsadeen ayaanu raadinaynaa oonu daba soconnaa oonu ka shaqaynaynaa. Sidaasi awgeed maanta waxaa halkan iigu martiya Axmed Maxamed Diiriye oo wadanka aada iyo aada looga qadariyo loogana yaqaano, ahna xildhibaan golaha baarlamaanka Somaliland ku jira, isla markaana howlo badan oo samafal ah qabta. Wuxuuna ka mid yihi dadkii dadweynuhu u soo codeeyeen ee ay codkooda soo siiyeen, ay yidhaahdeen ninkaas baanu ama qofkaa dumarkaanu ku tuhmaynaa oonu bidaynaa in haddii biin maayo ay danta guud wax ka qabteen. Danta guudna markaynu ka hadlayno, qof waloo muwaadini danta guud wuu ka qabtaa wax. Qofka cashuurta bixiya ee si fiican u bixiya, qofka nabadgelyada bixiya, qofka ubad ku soo kordhinaya wadankeenna, danta guud wuu ka qeyb qaadanaya. Laakiinse su-aashu waxay tahay yaa baradheereysiiyey, yaa 10 kilomitir ama 20 kilomitir oo dheeraada keenay si horumarka wadanka loogu qaado. Axmed, kusoo dhowow Halyey, oo sidaan horanayni ugu sheegnay qof waloo dantaa guud ka soo baxo ka badbaada oo ka midha dhaliya, halyey baynu ugu yeedhaynaa. Xildhibaan Axmed Halyey Axmed, kusoo dhowow barnaamijka iyagan, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kusoo dhowahay. Waad mahadsantahay.
Waxaa haddii biid maayo Axmed aan ku weydiin lahaa inaad wax nooga sheegto bal halkaad ku dhalatay iyo waktigii aad dhalatay iyo haddii biid maayo xaggii aad ku soo barbaartay inaad wax nooga sheegto ayaanu maaragtay aan kaa codsanaynaa.
Adeer, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Beriga dee sanad lama yaqiina, dee Hargeysa waan ku dhalanay.
Waa run.
Marka iskuulka Sheekh baan iskuulkaan galay, secondary schoolka waxaan ka baxay 67kii baan ka baxay.
67-dii.
Ha, 2 sanood dabadeedna waxaan galay iskuul kale oo beriga Tasaha la odhan jiray oo Muqdisho la tegi jiray baan ka baxay.
Maxaa la odhan jiray?
Tasaha oo veterinary waxa lagu baran jiray xanaanada xoolaha. Veterinary.
Xanaanada xoolaha.
Ha.
Okay.
Markaasaan ka tegey, markii dambena Nigerian qabtay. Markaan soo dhamaystay waxbarashadeediina waxaan usoo gudbay xagga Imaaraadkan imo beriga waa ti in dadka la ugaarsan jiray.
Waa run.
Marka xagga Imaaraadkan ayaan tegey, xagga Imaaraadkan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey in municipalityga dowladda hooseen ka shaqeeyey ee in Imaaraadka, halkaasna halkii ka soo galay.
Dowladda hoose Imaaraadka.
Ha, halkaas.
Marka shaqadaada rasmigu waxa weeye xoolaha. Waa Veterinary baa tahay oo dhakhtar baa tahay.
Veterinarian baan ahay. Ha, nacam.
Marka haddii biid maayo markaa haddii biid maayo dee siyaasina waa tahay, samafalo waa tahay, dhakhtar xoolaha waa tahay. Marka haddii biid maayo miyaad wax nooga sheegi kartaa shaqooyinkii aad soo qabatay bilmetelbaba waddankeenuna xoolaha ayuu dee ku tiirsan yahay xagga dhaqaalaha. Markaa bal ka waran xoolihii dhoofi jiray waddanka iyo haddii biinmaayo dhakhaatiiradii baabuurta gaarka la siin jiray ee miyiga u bixi jiray ee xoolaha iyo dadkaba tallaali jiray ee xoolaha tayadooda iyo wanaagooda ka shaqayn jiray oo bartooda ugu tegi jiray, ka waran.
Horta adeer, markaan iskuul ka soo baxnay 2 years baanu joognay.
2 sannadood.
2 sannadood. Markaa waxaanu tegi jirnay Waxaa la odhan jiray JB 15 baa tiiman baa la samayn jiray.
Ha.
Saan waxaa u bar ha inamada la diraayo ayaa jaamacada loo diraayo ayaa la sii tababari jiray.
Kooxo. Haye.
Marka dee Muqdishoanu joogno xagga Mudug iyo dhulkaas maanu shaqayn jirnay. Marka xoolahaanu tallaali jirnay, waanu daweyn jirnay oo practice ahaan baanu ku qaan jirnay.
Ha.
Marka aad iyo aad bay u wanaagsanay xoolu, marka tiyadoodu aad iyo aad bay u wanaagsanay.
Ha.
Marka saasaan u shaqayn jirnay. Markii dambe waana la diray, markiina la dirayna anigu dee Imaaraadkan ka shaqeeyo, xagga markuma soo noqon.
Ha, okay. Waa yahay, haddii biin maayo barnaamijkan dadweynuhu waxay kugu soo doorteen xagga samafalka. Markaa bilmetelba miyaad wax noo sheegi kartaa samafalka waxyaalaha aad ka qabato?
Samafalka haa, waxaa ugu horreeyey waxaan ka qabtay dadkii mujaahidiintaha, dadka masaakiinta ah, ilaa dhowr iyo toban guri waanu dhisay, hooyooyinkoodii, dadkii bukay waanu dhisay.
Haye. Haye.
Anigu dee maan dhisine, inta badan dadkan ka soo qaadi jiray, dadkan ka soo qaada oo adoo kalean wax ku darsanaya, markaasaan u sameeyaa, aan u sameeyaa.
Haye. Mhm. Mhm. Haye.
Wadooyin baan sameeyey, wadooyinkaa dee aad aragtay ilaa Axmed Dhagax ilaa iyo iminka wadadii Balligubadle guddi baanu dee guddiga guddoomiyaanu ahay.
Haye.
Marka tasoka anaa sameeyo, dadkan ka soo ururiyaa oo xaafadahan ka soo ururiya, adaanka oo qof walbaa ka qaada.
Ha.
Oo taas waxa weeye waa intaa ilaa oo dowladda hoose ayaa aad iyo aad nooga caawisa.
Mhm.
Daamarka iyo jaygana anaga dadkan ka soo ururiya.
Mhm.
Taa shishe ee Balligubadlena dadweynaha iyo dowladda isla kaashataa gudihi dibadda, oo qof walba oo samafalay oo dee doonayo inuu wax ku darsado waddankiisa waan ka soo ururinaa.
Iyo guda iyo dibadba.
Waxaan leeyahay halka doolar aynu iska ururinaa, haddii nin walba hal doolar wiigii uu ururin lahaa Somalilanderkii, wadoo dhamiba beraynu dhammayn lahay.
Marka ah. Ah. Waa yahay. Marka haddii biin maayo goormaad bilowday hawshan samafalka ah?
Samafalka waxaan bilaabay markii nala soo doortay. Anigu reer Imaaraat baan ahaa.
Haye.
Waxaan ku ololeyn jiray in markaan lay doorto, hadday doorataan, waxaan samayn doonaa guriyo hantiin ka dhisan maayo oo kamaan dhisan, waa ii dhawowday.
Ha. Ha. Mhm. Mhm.
Waxaan samayn doonaa oo dee tiifiyaasha o dhan lagu hadlaya danta guud ee ummaddan ka shaqaynaya. Ilaahayna wuu ila qabtay, dantii guud baan ka shaqeeyey, guryaan u dhisay, wadooyinka baan dhisay, xaafad kasta guri, xataa xaafadaha Hargeysa oo dhan haddii loo lahaa nacnaa waa reer Axmed Dhagax, xaafadaana ka dhisin ma jiro kowdhe.
Ha. Mhm.
Marka waxa weeyaan guri qofkii baahan ee jilicsan ee aan arko waan caawinaa.
Ha, waa yahay. Halyey xildhibaan Axmed, samafalku wuu fara badan yahay. Maxaad ku soo dooratay waddooyinka iyo dadka jilicsan ee guryaha aada u dhisayso? Maxaad ku soo dooratay haddii biidmaayo intaas oo kun oo arrimood oo kale aada uga soo dooratay?
Waxaan ku soo doortay berigii anagu xisbiga Kulmiyaan ahaa waddanka markaan mid ayaa xisbigaan ahaa layga soo doortay.
Mm. Mm. Mhm.
Maalin anoo maraya xaafaddaa Lixle, hooyadii deganeed, Allah yarxamaye, ayaan anoo meesha maraya baa lay tusay, layidhi buulkaa waxaa ku jirta Lixle hooyadii.
Ha. Haye.
Ilaahow labadaba ha u naxariistay.
Lixdana waxa weeye mujaahidkii SNMta ahaa ee waddanka raggii xoreeyey ka mid ahaa.
Waa halgii ha waan naxay.
Mhm. Mm.
Marka madaxweynehina nimankoo guddoomiyaha Kulmiyaha baan u sheegay.
Mhm.
Markaasaan kuri madaxweyne, ninkaas guri baynu dhisanaa, wad buu yidhi, wad ayuu yidhi.
Haye. Ah, haye.
Kaasaan ku bilaabay. Saddex maqsin baan u sameynay.
Haye.
Allah yarxamo islaantii hooyadii ardaa la odhan jiray, islaantina way dhimatay, waa lagu aasay iyadoo faraxsan oo le dad baa idinka dambeeya oo inankaaga xusuustay ayay dhimatay iyaduna.
Ah. Ah. Haye. Ah.
Marka waxa weeyaan kaasaan ugu horreysiiyey nin Maxamuud Haybe la yidhaaho oo isaguna mujaahid baan ugu horreysiiyey, ha ka qabaninba.
Ha, okay.
Markaas halkaasaan ka bilaabay.
Marka waxa
Wadooyinkana waxaan ka bilaabay markaan arkay waddooyinka xaafadda Axmed Dhagaxaan deganay, inaad degan inaad aragteen kale mooyane, waxaa jira wadooyin aan meydka la soo marin jirin, wadooyin aan meydka la marin jirin oo dadku marka meydku dhinto dhici aad yaabaysay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wadooyinka maanta waa laami imika.
Mhm.
Markaan arkay insay dadkaas ugu tacabayaanba, waa hebeloo boqolkeen, anigana 100 igaho, 1000 igaho, shan igaho, dhag.
Mm. Marka ahmiyadaada weyn ee danta guud aad ka raacday waxa weeye in dadka jilicsan aada u gargaarto, isla markaana wadooyinkan horumarka keenaya ee sahlaya isgaadhsiintii sahlaya inaad maaragtay Ilaahay kugu ilhaamiyey ayaa haddii biin maayo halkaa ka cad.
Nacam.
Waxa Mhm.
Waxaan kugu daray oo kale, maalin maalmaha roob baa daay, Duufaanuu qaaday. Waxaan ku soo baxay anagoo dadkii qurqurayo, bal dadkii wax yeelanay, dadkan guryaha u dhisay bay ka mid nin 50 sannadood xanuunsanayay oo dadka madaxa dhimirka ah.
Ah. Haye. Ah.
Guri baan u dhisay. Maalintii laba maqsin baan u dhisoo dhagaxa.
Haye.
Maalintuu galay maqsin guriga, waxa kelmadii u horreysay waa tan weli wuu noolyahay ninkii.
Ha. Ha.
Alxamdulilah buu yidhi.
Haye.
Marka eeg qofku markaad wax tartid, aad wax gashatid, ilaahayna wuu ku arkaya, dadkuna ummadduna wuu ku arkaysa.
Mm. Eed wax gashato. Ha. Mhm. Waayahay, halyey xildhibaan Axmed, waxaa tahay mudanayaasha xusbiga Kulmiye laga soo doortee maaragtay aad u cadcad ee haddii biin maayo safka hore ku jira. Markaa haddii biin maayo baarlamaanka, haddii biin maayo bal nooga waran, waxaa jirta guddiyaal, guddiyada bulshada, guddiyada haddii biin maayo nabadgelyada, guliyada, maaragtay guddiyada dhaqaalaha, sharciyada.
Maaliyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, joogtada.
Markaa guddiyadaasi siday u fushadaan oo haddii biin maayo ay u qabtaan hawshooda?
Hawshooda guddiga joogtadii waxay qabataa markuu baarlamanku xidhan yahay. Maanta baarlamanka marka fasax baan nahay, iyaka waa baarlaman mustaqara oo yar, iyakaa naga wakiil haddii wax soo dhacaan.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuwaas waa guddiga joogtada.
Haye.
Dhaqaalaha, bulshada, guddiyaashaasoo dhamina, nabadgelyada, markii baarlamanku shaqaynayo ayaanu Arbacada iyo Khamiista oonu fasaxnay labada cishaan u shaqaynaa.
Mm. Mhm. Guddida.
Guddiyaashaas shaqeeyaan oo wax ama cid bay in la kulmaan ama waxbay soo saaraan ama wixii dadka bulshada dhibaya ay ka hadlaan.
Mhm.
Markaa labadaa cisho, laakiin intaan fasaxnahay labadaa bilood guddiga joogtaa shaqaysa.
Mm. Ah. Waayahay, bilmetelba imika waddamada hore u maray haddaad eegto ama wadamo badan oo dee adduunka saddexaadba, guddiyadaasi shaqadoodii iyagoo ku jira oo bilmetelba waxaad arkaysaa u yeedhanaya ama ninkii ciidanka haystay ama ninkii wasiirka haddii biin maayo xoolaha oo kale oo publicly sidaa loo soo dhigay oo su'aale la weydiinayo uu ka jawaabayo oo halkaa iinbaad ka leedihiin, war halkaa haddii biin maayo waa dayacdeen, oo lala xisaabtamayo, oo haddii biin maayo dadkiina uu ku seexanayo, uu maaragtay odhanayo wallaahi guddidaasi haddii biin maayo wixii ay ku odhan lahayd eed u dooratay ama wixii ku munaasibka ahaa ayay kuu qabanaysaa. Marka maxaa dadka ugu soo bandhigi weydeen? Alla waa kan TV-ga heese iyo had iyo jeer filimo Af Soomaali ku hadlaya oon faa'iido lahayn waata ay ku jiraan 24-ka saacadoode. Maxaan inii dhegaysan weynay oo inaan xilkii aanu inii doorannay aad noo qabanaysaan maxaan inigu ogaan weynay albaabada u xidhanaysaan?
Waxaa jira waa runtaa, waan u yeedhnaa, waa la wareystaa, jannada waa la wareystaa, wasaaradda waa la wareystaa. Waxaa jira wax secret ah oo dee public aan loo sheegi karayn iyo waxaan ahayn. Marka secretka waanu qarnaa, laakiin publica way la hadlaan oo inaan la kulanay waxyaabaha la weydiiyey waanu sheegnay, tiifiyaasha waa naga wareystaan, laakiin su'aalaha qaar ayaanu qarnaa oo secret ah, ilaa wax walba dibadda lama wada dhige.
Waayahay, haddii biin maayo shaqadiinna sida dadkoo dhani wada garanayaan waxa weeye xeer sameyn ayaa shaqadiinna number one-ku ay tahay inaad xeerarkii aad samaysaan waddanka lagu dhaqi lahaa. Markaa bal imika intii aad baarlamaankiinan dambe ee maaragtay la soo doortay aad fadhideen, xeerarkii aad samayseen tiradooda miyaad noo qiyaasi kartaa ama wax nooga sheegi kartaa?
Wallaahi tirada ku dambaabmaya, laakiin xeerar badan baanu samaynay.
Haye.
Xeer iminkanaanu samaynaa, iminka fasaxi baa naga soo galay. Xeerar fara badan baa noo yaallo aanu iminka samaynan oonu ka doodno, ansixintiisu noo hadhay, laakiin xeerar badan baanu samaynay oo lagu anfacayo oo lagu shaqeeyo oo dowladuhu nagula shaqeeyaan, inta waanu samayn.
Ah. Waa yahay, haddii biin maayo sidee isku bilmetelbaba idinkii xeerkii markaa soo dejisaan, haddii biin maayo fulinteedii waxaa laga rabaa dee dowladdii.
Dowladda.
Markaa markaad isla qiyaasto xeerarkii aad ku soo tacabteen ee intaasoo habeen u soo jeedeen, intaasoo su'aala iska weydiinayseen, fulinteedii dad badani waxay yidhaahdaan haddii biin maayo halkii lagama qaado ama fulintiisii haddii biin maayo waxba kama soo qaad weeye. Markaas sidee isla jaan qaadaan haddii biin maayo oo maaragtay Waxqabadkii iyo xeerkii cusbaa sidee laysku fuliyey?
Wallahi horta annaka waanu fulinaa, laakiin dee waan ansixinaa, laakiin fulinteeda dee dowladdaa shaqo ku leh.
Annagu waanu samay.
Dowladdu hadday ka seexato dee dowladdaad weydiin kartaa, laakiin dee annaku waanu fulinaa, mar qaarna dabagal baan ku samaynaa marka la isqabsado ee wax la isku qabsado, waanu wixii aanu ansixinay waanu sheegnaa ama waanu saxnaa ha.
Ama waa saxdaan. Waa yahay, haddii biin maayo, dad badan baa iminka maaragtay inii arka iminka muddo 12 sannadood ay fadhideen baa la yidhi. Waa tan haddana madaxweynuhu sharcigu soo maaragtay soo saaray, uu leeyahay labadii doorasho ee bisha saddexaad dhici lahaa waan kala qaaday, isagoo sheegay in haddii biin maayo ay culays isku noqonayaanoo saami qaybsiga loo baahanyay in si gaara loo wajaho. Dad badan baa haddii biin maayo u arkaya ama u fahmaya cimri dherar ininka maaragtay aada meeshii ku sii joogaysaan, oo haddii biin maayo muddo dheeris uun iyo muddo kordhinuun afkeenni iska bartay. Bal taa ka waran.
In way jirtaa oo in dee waa tan madaxweynuhu soo saaray in saama qaybsigii lagu noqdo oo la qaybsado, oo dee beelaha darafyadu beelaha dhexe aad bay uga cabanayaan, oo dee waxay yidhahaanba mooshin ma keeni karno marka laysku kaa daro, waana wax jira.
Haye haye.
Laakiin intaaba waanu ogeyn, intaabaanu ka qaylinaynay. Shir guddoonka ayaa dhaliishaa leh.
Haye.
Shir guddoonku dowladda ma le, annakuna ma lihin. Intaa waan war hala keeno saama qaybsiga. Maalin walba bil labadii biloodba dub baa loo dhigaa. Wataa maanta halkaas soo gaadhay, wataa maanta doorashadii dib u dhigtay.
Haye haye.
Marka doorashadeedii la sameynayay iminkana waa caanada tabidabadeed la qabay baa layidhi. Wax yar weeyaan haddii la kala qaado oonu in yar ka dambayno madax
Inteed u malaynaysaa haddii biin maayo waayo aragnimadaada?
dastuurka la furayaa, dastuurka marka furan waa la furayaa, marka guurtay maraysaa. Dastuurka marka furo sama qaybsigan dadka laga tira badan yahay, haweenka dastuurkuma yaalaan. Qof waliba one man one vote baa layidhi. Waxa loo sameeyo kootaa loo sameeyo dumarku, waa in dastuurka la furaa. Marka waxa weeyaan waxay qaadanaysaa ugu yaraan sanad ayaa sanad dambe ugu yaraan.
Sanad dambey qaadanaysa. Waa yahay, haddii biin maayo, mudane ama haliyey ama xildhibaan Axmed, waxaa jirta nin hadlayey oo baarlamaankiina ka mid ahaa oo markii aad u codeynayseen shan ka mida ayaa diiday, nin Cabdilqaadir la yidhaahdo oon markaa TV-ga ka daawanayey. Wuxuu yidhi anigu qoladii diiday baan ahay in muddo kordhin la sameeyo. Sababtana wuxuu ku dhicay saami qaybsigan la sheegayo waxaa lagu sameyn karayaa 3 saacadood, oo 93-kiiba waxaanu ku sameynay wakti aada u yar baanu ku sameynay. Marka haddii biin maayo miyaydaan arrinkaa ka yar badbadin, oo haddii biin maayo wax markiiba la kala goyn karaayo aad maaragtay aad sii durkisanaysaan?
Waxa eeg markaad muraad leedahay sidaa doonta u dhigo. Wuxuu ka hadlaya isagoo xisbi mucaarad buu ayuu xaggaa iska tusaya. Uu leeyahay waanu samaynaa, hore uu samayn lahaa, intaasoo sanood buu ahaa parliamentarian ahaa. Wax saacad iyo 5 saac lagu fura kara maaha. Dastuurkaa la furaya, saama qaybsiga dumarka kootahooda iyo waxooda ayaa la furaya. Marka waxa weeyaan in caasimaddii Hargeysa soo reer Hargeysana wax adiguna waa tahay wayn dad oo dham halkan iskugu yimi. Haddaan reer Hargeysana waanu cabanay, anna ka cabanay, waxaan ku leeyahay nama 25 parliamentary nama kaafiyaan, waa in la badiyaa. Marka waxaas waqti bay qaadanaysaa ee maaha iska dhahun. Iminka wuxuu maalintii dhawo isagu weliba laba dalaadle wadaadkaas ka shaqaynayay, waxay ahayd hal mid uunaynu ansixino. Madaxweynuhu silsiladihii uu isku wuxuu uu noo soo diray in saamaqaybsiga dib loogu dhigo uunaynu ansixino, kuwa kale naga daaya, xisbi mucaarad baana waxbayna yeelaysaa. Marka anigu waxaan leenahay wixii madaxweynuhu soo ansixiyey uu noo soo qoray mar hala wada ansixiyo oo aan kala go'ayn saamaqaybsigii dumarka, saamaqaybsigii dadka laga tira badan yahay, wixii oo dhan hala mar hala wada qabto iyo doorasho dib ha loo dhigo, waa kala jaad.
Waa yahay, marka la eego da'diina nimankiinan xildhibaanadu, haddii biin maayo da'dii 50-ka sannadood ama 40-ka sannadood soo shaqaynaysay ee haddii biin maayo ku jirtay golayaasha ama maaragtay dagaaladii waddanka lagu xoreeyey ama haddii biin maayo dowladihii hore soo gaadhay ee ka shaqaynayay baa tihiin. Dad yaryar baa imika maaragtay taagan meeshii oo hamuun weyn u qaba inaa siyaasaddii ay galaan oo haddii biinmay wax ka qabtaan oo dibadaha iyo gudahaba wax ka bartay.
Waxaa la odhan karaa, ma la odhan karaa waad hortaagan tihiinoo dee lama arag baarlamaan 12 sannadood fadhiya oo dabadana waxaa ka riixaya kuwiini soo doortay dadkii, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Marka haddii biin maayo meeda garashadaasi, haddii biin maayo maad iyaga tiraahaan waaye annagu haddii biin maayo 20 12-kaa sannadood qabanaye, war bal ininku sameeya wixii kale ee maaragtay lagama maarmaan ah.
Kaale. Adeer, meesha waa ku jirtaa dee, anaku taagnaan mayno, qod manihno, weligay meeshaa taagnaan mayno.
Mhm.
Inamada waanu ogol lahay, inamadaydii weeyaan.
Mhm.
Inamadaydu maanta waa dhakhtaro, waa injineer, inay bedelo waan jecelahay.
Mhm.
Waa ma inamada kale dee wax qabanaya waanu jecelahay. Waxaanu leenahay meeshii aanu inii hagaajino, aanu lafta iyo wax walba ka saaro.
Mhm. Ah.
Wixii waqti bay nagu qaadatay, waxaana shirgudoonkaa noogu wacnaa oo noogu wacnaa berigii hore kaasi xeerar kale imika halkan ka sheegayaba oo xeerka ka ganacsiga baananku ku jiraanba, had iyo goor dib baa loo dhigaa, had iyo goor dib baa loo dhigaa, intaasoo sanood baa lalahaa waa had iyo goor dib baa loo dhigaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Marka waxa weeyaan dee waa iska waktigee.
Mm.
Iminkana caanadaata dabadoodba la qabayo wakti dhowaan ayaan dhow baan waxa sanad ama 6 bilood haddaanu ku samayno waa very simple. Anagu waanu ka tegayna gabowna anaku iyo idinkaan inii samayna isaan laysku qaqabsan oo hadhow halkaa ninku ka soo galo uu wax ka qabto ayaanu u samaynana.
Mhm. Ah. Mhm. Mm. Waayahay, saami qaybsiga markay timaado, haddii biin maayo madaxweynuhu maalintii dhaweyta wuxuu soo saaray wareegto. Dadka laga tirada badan yihiin had iyo jeer haddii biin maayo way soo taagan yihiin oo haddii biin maayo iyo maar bal dumarka horta halkaaba inoo dhigo, dadka lagada tirada badan yihiin way soo taagan yihiin oo waxay leeyihiin qarniyo badan baanu soo taagneen oo aad labada daanba aad wax ku calaalinaysa oonani daawanaynay.
Iyo dumarkuba.
Waa shirkoodii ugu dambeeyey ee halkan ay ku qabsadeen ee boqor iyo caaqil iyo waxgaradba iskugu yimaadeen. Maanta wixii ka dambeeya ma yeeli mayno. Aniguna maalintaa haddii biid maayo aan maqaal qoray inaad aragtiyo in kale mooyaane aan idhi ma laga yaabaa inay beelahaasi nagaba soo dacweeyaan ee maxkamadda hey ku taalla oo haddii biid maayo aan aniguna ku idhi markaa war dadkani wax badan bay nagama doonayaane, dee maynu siinaba hadday wanaaggeedii haddii biin maayo ay intaasba kuba xidhan tahay. Anigoo maqaalkaa qoray oo shirkaasi ka horreeyey ayuu haddana madaxweynuhu soo saaray, uu leeyahay dadka laga tira, wuxuu yidhi dadyowga bari iyo galbeed bale, Laascaanood, Gebi, Ceerigaabo, Boorame, saamiyada ay doonayaan ay tabanayaan iyo dumarkii iyo dadka laga tiro badan yahay. Marka miyayna yacni yasid kale miyayna ahayn dumarkii laga horreysiiyey ee halkay ka ahaan lahayd beelaha layswada raacin lahaa, wuu odhan lahaa bilmetla bari iyo galbeed beelaha iyo gudaha iyo dhexda. Marka kelmadda iyada ah haddii biin maayo ee dumarkii laga horreysiiyey miyayna mid kaloo cagta lagaga sii joogsanaya miyayna ahayn?
Horta waxaad sheegtay dee waa waxaana iminka uu madaxweynuhu u dadaalayay, uu leeyahay waxaa loo saamay qaybsiga loo sameeyo.
Ha. Ha.
Dadka kale dumarku waa dadka codeeya ayay ka mid yihiin.
Haye.
70% 60% haddaanu nahayn berigii Kulmiye dumar baa noo codeeyey, waa in xaqooda la sameeya.
Ha.
Dumarkii waxaa leeyahay waad ka dhaxday, waad u dhaxday, halkaasi dumarkuna ka baaba'een. Marka horta in labadaba waxoodii loo qabto meesha way ku jirtaa. Marka waxa weeyaan waxa loo kala horeysay waa alfabetka ABC da ayaa kala horeysay, wax ceeba looga jeedaa ma jiro haddii dumarka lagu horeysiiyey.
Mhm.
Waa alphabet ahaan dadka laga tira badan yahay waa T iyo dumar iyo D kowdhi.
Ha. Ha.
Marka wax ceeba kaga jirtaa ma jirto, waa alphabet ahaan.
Way anigoo ka mida dadka xuquuqdooda u doona, adiguba aad ka mid tahay ee meel walbaba aynu kaga wada doodno oo dantooda had iyo jeer aynu ka sheegno.
Wana nacam nacam
Dee iminka bilmetelbaba dumarkii Ilaahay baa meel sare dhigay intaan innaga layna abuurinbaba, maqaam sare dhigay oo haddii biin maayo meel ku hubsaday magacooda iyo sharaftooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda.
nacam nacam.
Wax aynu inagu ugu dari karnaana ma jirto, waxaynu ka dhimi karnaana ma jirto, waa arrin ilaahiya. Marka haddii biin maayo maxaynu ragga isku wada raacin weynay? Marka haddii biin maayo dambe ee aan haddana madaxweynuhu uu ku celiyey oo haddana mar labaad markii aan jaraa'idka ku wada qoray ee aan miidiya ka wada sheegeen ku yidhi madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad qodobkaa saxdo, uu haddana haddii biin maayo intaasoo meelood lagu wada qoray inuu haddana maalintii saddexaad uu soo saaray go'aan la mida oo isaga uu sidii haddana u yaalla.
Dadkina
Marka waxa weeye dee maaragtay dee taa ku rafan maynee, dee inaynu walaalaheenna aynu isku dhiigga nahay ee isku dadka nahay ee haddii biidmayno dee aynu isku midabnay. Maanta xaaladday ku nool yihiin waad ogtihiin. Haddii biin maayo tumaalnimadii baa laga qaaday, waxa laga qaaday ra'iislnimadii baa laga qaaday, wax kastaba sidaasay u taagan yihiin. Hadday xaafadahoodii aad tagto nolosha ay ku nool yihiin waad fajacaysaa. Marka dee intaa dambeed sii joogtaanna waxaan kaa codsanayaa dee inaad wax kastaba iyagana ka horriisaysaanoo badda soo dhigtaan.
Maya, saan kuu sheegay wax ceeba loolagama jeedo. Waa alphabet ahaan eye sirkeebaa horreeya, eedaa horeysa soo maaha? Axmed iyo sid wax ka bilaabma ama S waxa horeynaya eeda. Marka madaxweynuhu iyo anaguna waxba ulama jeedno. Taas waa taa. Tanaad sheegtay aad leedahay mahnidoodii baa laga qaaday, waa sax, waa sax. Iminka baarlamaan ahaan waanu ayaandhow baanu soo saaraynaa dadkan ito ama meelaha ka yimi ee ka qaaday mihnadoodii, ama bir ha la tumo ama tima ha la xiiro ama wax la sameeyo ee ka qaaday, waanu diidanahay, waanu diidano. Taa waa xaq bay u leeyihiin oo waxa weeyaan inaanu waxay xaq u leeyihiin waanu ogolahay in lala doono, laakiin tan waxba yaan laga dhigan, waxba fas yaan laga samaynin dumarka in laga horeysiiyo dadka laga tira badan yahay.
Waayahay Axmedo, midhkaa haddii biin maa isku waafaqi mayna inagu iyo haddii biin maayo waan ka gudbaynaa, laakiinse qodobka kale jira waxa weeye magaalooyinkan aynu deganay waxaa qurxiya had iyo jeer waddooyinka oo horumarka iyo isgaadhsiintu way isla socdaan. Markaan iminka tegay airportka lagu sii socdo laamiyada iminka xaafadaasi yeelatay maaragtay runtii aad baan ugu farxaa. Laakiinse magaaladii aynu degannahay iyadana tu wax kastaba ka daran baa jirta, oo in magaaladii la kala nool yahay oo reer reer loo kala go'an yahay, oo haddii biin maayo aan ganacsi la wada samayn marka caam laga hadlaayo, oo guurkii dhexdooda uu yaraaday, oo halkaa haddaad ka soo bilowda reer hebel degan yihiin, reer hebel degan yihiin, reer hebel degan yihiin, aad sidaa u soo wareegtood reer hebel degan yihiin, waa waxaynu dee arkayno oo aynaan ka been sheegaynin. Markaa isdhexgalkii maxaa markaa waddo laga samayni haddaynu haddii biinmayno aynaan inagiibaba is maaragtay dhex gelaynin oo aynaan dad muslima oo walaala ah aynu maaragtay soo wada dagaalamay soo wada hergana ay nahay, maxay markaa haddii biin maayo waddo haddii biin maayo ay ka tari doontaa haddaan la isdhexgelin oo maaragtay aynaan samafalka halkaa aynaan ka buuxin?
Waa waxa sheegaysa waxbaa ka jira, laakiin waxa weeyaan dee horta dadku meelaha haddii kala degeen oo ay way wada degaan Hargeysa, oo adiguba xaggaa waa deganta, xaggana waa degan, aniguna waan deganahay. Marka haddii la kala dego ceeb maaha oo dee, laakiin waxa oo dad communitygu waxay iminka xaafadaydaas cid walba ku nooshay. Marka community ahaan marka iminka waddooyinkan sameyn community ahaan waxa laga yaabaa qabiil ahaan inta ugu wax tarka badan leeyihiin qabiil in qabiilka tahay kuwa degan meesha.
Ha, laakiinse mudane reer reer qof qof baad ka dhex hadlaysaa. Iminka waxaan odhanaynaa marka iminka xaafadda reer hebel baan tegaynaa, xaafadda haddii biidmaayo Sacad Muusaan tegaynaa, xaafadda Ciise Muusaan tegaynaa, xaafadda Arabkaan tegaynaa, xaafadda Garxajiskaan tegaynaa ama Ciidagalaha. Xaqaa'iqu dee wakaa yaalla, soo maad garan? Dadkeennii kala guursan jiray ee aabbayaasheen wada qosli jireen, ay soo fadhiisan jireen makhaayadahoy kaftami jireen ee ganacsiga iyo guurku ka dhexeeyey, meeshii way ka baxday haddaan indhaha la iska tuuraynin. Markaa dee maxaa taa ahamiyadda loo siin waayey?
Waxbaa ka jira. Waxaan leenahay sidii horaa loo soo noqdo oo dadku ha isu dhex galo oo hala kala guursado, oo marka dadku kala guursado genetically marka qofku laba kala guursadaan iyo marka ay faamil ahaan in adeerta ruma guursatid, waxaa laga yaabaa qofka markaad ilma adeer ahaan guursatid scientifically inuu qofku mucawaqba noqdo, laakiin markaad qofka aad meel kale ka guursatid hadhow waxa ku ilmihii baa ku hagaagaya, inta badan waxaa ku hagaagaya haddaad safarti dhaqankii baa ku hagaagaya, iska dhexkii baa ku hagaagaya.
Dhaqankii, isdhexgalkii.
Taas waan kula shijicina, waxaan leeyahay waa jid waa in lagu noqdaa dhaqankii hore, waa in lagu noqdaa, waa xaq weeyaan.
Waa yahay halyey Axmed, haddii biin maayo xildhibaan baarlamaanka iminka ku xiga baarlamaankan ee soo gelaya, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sidaad u aragtaa ama aad rabtaa inuu noqdo? Adigu adig yidhi waan ka hadhayaayo waan ka retire garoobayaa doorashada dambe baarlamaanka, laakiinse maxaad dhallinyaradan iminka joogta markaad eegtay iyo shaqadan baarlamaanka oo culus, dadka aad is leedahay waxbay ummadda ku kordhin karayaan oo loo aayayo ini bedelayaa, Maxaa aad ka filaysaa ee maskaxdaada ku jira?
Waxaan ka filaya horta waxa weeyaan dee annaku gabownayo waanigii kulan musharax miihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mhm.
Waxaan ka filaya, waxaan leeyahay dhalinyarada soo gelaysa, dhalinyaro u shaqaynaysa aan ka shaqaysanayn dadkooda ayaanu doonayna oo aan ka shaqaysanayn oo aan jebada ka buuxsanayn oo aan guryo ka dhisanayn, kuwaasaan u baahannahay oo waxgashado waddanka, investment.
Haye. Mhm. Mhm. Oo iyagu wax gashada waddanka.
Iminka haddaan maanta qofku iminka madaxweynuhu dadkaa wax qabta hadday maanta dhintaan waxbaa lagu xasuusanaya, wayna ka tagaan dad ku fekeraya war waxa laydinku xasuusto ummadda u sameeya.
Mhm. Haye.
Dadkaasaanu doonaya soo galaan saaxadda, inay soo galaan.
Mhm. Ah, waa yahay. Marka haddii biin maayo Axmedow, nin waayo aragaa tahay, bilmetelba waxaan odhan karnaa 50 sannadood ama 60 sannadood waxbaad soo baranaysay ama waad shaqaynaysay, wadamo badan baad ka soo shaqaysay, wadamo badan baad ka soo shaqaysay, waayo aragnimo badan baad leedahay. Dhallinyarada imika taagan taladooda iskaga warrami mayna maanta halkay taagan yihiin, oo ubadkeennii gacanteennii kuma jiro, oo markay doonaan bay meeshay doonaan bay tegayaan, iyagoo maaragtay cidina maaragtay ayna maamuleynin oo waalidkooduna tala ku lahayn. Marka barnaamijkan xikmadiisoo dhani waa ku dayo oo baro oo ku dayo. Marka maxaa lagaaga baranaya oo inanka 99 imika 9 bilood ku dhashay, adiguna 9 bilood ku dhashay, saxaraaga sii isla berri tabax, muxuu odhanayaa Axmedba 9 buu ku dhashay, joog waddankaaga oo ka soo saar oo halkaa uu gaadhay gaadh, maxaa lagaaga dayan karayaa?
Waxaa lagaga dayan karaa Axmed ahaan waxaan leeyahay, oday ahaan waxaan leeyahay,
Axmed ahaan. Maxaad miiska soo dhigtay shaksi ahaan?
waxaan leeyahay adeerayaal, waddankaaga inaad wax ku baratid ood ka shaqaysid oo daacad u noqotid wax ka wanaagsan ma jiraan.
Haye.
Waddankaaga ilaahayba in Allahi risqa man yashaa, waddankaagaas ilaahay kuu risiqi doonaa ee waddankaaga aamin oo ka shaqee oo waxaad soo saarta waxaan la araga oo imanka magaalada Hargeysa horumarkeed waad yaabaysaa. Dad dabada inaga soo noqday fikrada inoo keenaan, halkan aynu fikradda ka samayno oo ku fikir inaad waddankaaga wax ku noqotid.
Mhm. Mhm.
Anigu Yurub waan arkay, adiguna waad aragtay.
Mhm.
Yurub inta badan waan maray, waxaad arkaysaa qaar hooyooyinkood u haystaan in dhoofeen wax qabsade oo wax u qabanayaan oo shaaric dawa soo saasa yidhaahaan oo halka doolo loogu rido.
Mhm. Mhm.
Yurub bay ka buuxaan oo rag iyo dumarba oo wax xashiishad, khamri, balaayo intay barteen noqday waxaa ku baaba'ay.
Haye. Mhm. Ah. Mhm.
Laakiin haddii halkan aad joogtid inanku ha xumaado waa mina laade, hadduu xumaado waa la qabanaya, halkaa cid ku qabatay helmaysid. Badii waadiga arkay waa kuwa ku dhacaya. Waa tahriibtan wax allaale waxa faa'iido leeyahay ma jirto. Wax allaale waxa hadhow markaad tagtiin kaan baa la geliyay, kaamkaasaa wax dhool baa lagu xoogaa baa lagu siiya, raashin baa lagu siiya.
Laakiinse maxay Axmedo adiga kaaga dayanayaan?
Halkan mare
Maxaad adigu raganimo iyo cilmi iyo aqoon halkan aad ku gaadheed miiska soo dhigtay?
waxaan soo dhigay halkan waan wax ku bartay, Imaaraadkan tegey berigaadii waxay geeyey dadaal baa geeyey.
Ah, waa dadaal baad yacnihii. Mm.
Berigii Siyaad Barrena la ugaarsanayay bay ahayd.
Ah.
Waxaan ahaa qoladii u horeysay SNMT raggii loo ugaarsanayay baan ka mid ahaa. Waanigii xagga waxa soo noqon baa leeyahay, halkaasoo lagu sheego markaan Kaduuna joogay, tag ka tag baa leeyahay, halkaasaan ka tegey.
Haye.
Marka waxa weeyaan waan baqaynay, laakiin maanta waxaan leeyahay marka ninka halkan wax ku barta ee ka shaqeeya ee magac iyo muuqaal ku yeesha ka wanaagsan inanka Yurub ama Carabta inaga yim ka wanaagsan baan leenahay.
Haye. Mhm. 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 Marka
Marka ku daya baan ku leenahay dadka halkan ayaan dhow inama jaamacada ka soo baxay baa jiro aad iyo aad u wanaagsan. Waan arkay in Cabdikariin inankan in Cabdikariin in yarkan Cabdikariin ee in Axmed Mooge.
Axmed Mooge. Iminkaaban arkay.
Ha, raggaasoo kale waa inaan halkan buu ku bartay Yurub wakaa magac iyo muuqaal buu kaasoo kale ku daya baan leenahay.
Ha, marka waxa weeye in la samro, in maaragtay haddii biid maayo indho madow aan wadankii lagu eegine indho furan lagu eego, oo haddii biid maayo albaabadan layska soo xidhaayo layska daayo, oo haddii biid maayo maaragtay dee lala yimaado wadankani tacab buu doonayaay.
Lagu eego.
Waayahay Axmed, inagoo gabagabadii barnaamijkeenna ku jirna, maxaad u iyagana shacabka reer Somaliland ee ku dhegaysanaya caawa iyaguna aad maaragtay aad kula talin lahayd, aada u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa ugu horeyn asabir jamiil, walaalayaal, sabir ku wanaagsan yahay. Waad ogtihiinoo Ictiraafka Ilaah waynu haysanaa, kii bini'aadmiga inaga raagay. In dowladaha maanta IGAD waynu maqlayseen iyo kuwa waa maqlayseen ama koonaya in ictiraafkeenii halkuu maraayo. Inagoon dowladahan baynu ininku dowlad ahayn, waxaanu leenahay inu iska sabinro. Haddii 100 sannadood inagu gaadhayso, jiilba jiil halkeena si ka wada. Dadku markuu inu arko nabadgelyadiina wanaagsan, inaynu wax baranay, dhaqankeena wanaagsan, inakoo dowladnimadeennii halkaa ka sahayna, dadku wayna ictiraafi doonaan. Laakiin halkiina yaan haniya jabina oo ha noqonina inaad tiraahdan 25 sannadood ayaanu ictiraafka hayn. Dadka waxaan u sheegaya, special dhalinyarada waxaan u sheegayaa in ictiraafkii bay naga raagay. Dee dowladuhu waa la iscaawiyaa, caawimadii dowladaha inteena yare.